Waayahay guuladiyaarahana soo bahaanaan doorkan haan ku doorkaroonay kolka kala dhawaadaalan doorka fidsan. Dowladda Koonfur Galbeed oo guddoonka golo baarlamaanka Soomaaliya ka baaqday in iyo xasaanada ka qaadan xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Wasiirka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir iyo sicadan gudubahii dagaalka geeka ka dhiya nawaaxiga deegaanka Yaaq Bariweyne way banuusa ka eedeeyay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow in uus arrinkaasi ka dambeeyo. Wasiirka iyo baarlamaanka ka dalbaday in xasaanada ka qaadan Jeesow si cadaaladdan waafajiyaan.
Runtii walaagi warbixin haay waljeedii weli ogtiina muddo bil i wala jara iyo wali intaan roognay in isbaarooyinkan la qaado. Dowladda Koonfur Galbeed oo dulqaad fara badan suubiyaasu shacabshee iyeeb runtii wali waqti gelinay in isbaarooyinkan inta laku qaado. Wada hadal fara badan la iska day, dad badan oo mas'uuliyiin ee kula hadalnay, dad badan oo xukuumadda dadka isbaaraleyda ee kula hadalnay, wali ku suuragal waaye isbaarooyinkii in la qaado. Bal isbaarooyinka la qaado waaba isku dhaafa. Wali iska dayaynaa in anay bahay i weeraraano aan i dilaan shakhsiyan. Wali kale iska dayaynaa iyo oo saas dhiidi hatana lan weerarna weli wada hadalka diyaaran anaa lala wada hadlaayo dadka, maadaama dadkaanu eyin qaldameen tuugu nagadeen, laakiin dadkaana eyin in weli lan dhimriyo dowladda gacantiya wiinta. Dad shacab oo iniska kooye guriidu haqaada isbaara meel dhikadayna dad hadda dowladda diriri korma e. Wali arnay bal wada hadalka halka deyoy wada hadalkii waqtigan hadeeri geek haddana marlamaad wali deertay ciidankii roondada ka jaray oo booliiska haay in haddana shalay baawar technic oo xaraysanaaytay xarashiin ka jartay xaradan militariga ka jartay in shalay la bahaan ciidankii roondada haay ha ka weeraraan. Runaantii eedaan ku xugna ciidan hooblaha weerar hadda jawaabo la biye. Horta deegaanadii baabuurta laka dhibaayay walisayn xaqiijiyaana in ciidankii booliska gaarka ahay dowladda Koonfur Galbeed deganyi. Ilaahay idin sheey deegaanadaas dembena isbaara lahanka naga doono waana lahandhaka doonno siin ku ballan qaadnay. Horna in sheegnay. Wali baaq injeediyaane marka maleeshiyadii meelo ku roortay hiraabta oo ciidankii roondada ka jaray weerartay oo hatana meelo ku roortay halkoo askariya ku dhaawacmay. Askarigaas dadkaanu shacabkaanu wal daaweeye ununay la roogay. Ilaahay idin sheey wal dhiblama qabo. Wali lanaa marka dadka dhalinyarada ee weli duurka ka rooray dowladdiingaana reer Koonfur Galbeed atiin sidii horeyba una siinka baaqnay, siin la hadalaane, una siin la fadhiyni, haddana siin la hadalaane, especially wasaaradda amniga Koonfur Galbeed oona hadda mas'uul ku ah. Lankii askar diyaaran ee wali rajeeyay inuusa kooyo askarta nidaamkii askartana maro askari lakawaala, laakiin wali go'aan ku deernayay isbaara in jid la dhikado go'aanka ku deernay ka nagni marlamaada ka nagaana wal isbaara la raw deegaanada Koonfur Galbeed malka ogol. Qabiil isbaara dhikado koro ma jaro, shakhsi isbaara dhikado koro ma jaro, hiblowka oo meel kale ku kooy isbaara dhikado koro ma jaro. Intaas marka howlgalkii hilaabtay iyo walaydhiya unku gudube wali faday ingana inta unku jeediyo baaq. Wali faday gudoomiyaha golaha shacabka ingana codsi injeediyo maleeshiyaadkan inta wali ha ka aruuriyey lanla raaw xildhibaan Daahir Aamin Jeesow oo kumid ah golaha shacabka iyo gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, hoob aanan qaldanayn usuna lan xildhibaan Hirshabeelle haaye kala dara la raaw kala dare magaashay liinka sheegay. Lamadaas qof yaha ka aruuriyeen maleeshiyaadkan meelin isbaarooyinkan dhikadeen. Saraakiil kale la jarta, saraakiisha wadadii oo marsii doonna ee kolley talisa leeyin, laakiin lamadaas xildhibaan wali ku codsadaana gudoomiyaha golaha shacabka dhibaatadii inta ku dhiidi, haddii haada lahayti dil, haddii haada lahayti kufsi, haddii haada lahayti shacab la dhaca oo isbaaro lan dhikada, haddii haada lahayti masaakin irin haroortay suuqyadan hambahaasa in la rafaaday lugumaado, walaagaas oo dhan mas'uuliyaddii wali leh xildhibaan Daahir Aamiin Jeesow. Muddo hal sana ah yana tuugani wali rajeeyane oo dowladda Koonfur Galbeed codsadaase in guddiga anshax lan gudbiyo, xasaanadana ninku qaado si sharciga unuun horjeyno. Kiisaskaas oo dhan dowladda Koonfur Galbeed walaay dhibaato inta ku dhihi muddadan sanadka bili una hata roogna diyaarani walina ka wareejinay xeer ilaalinta dowladda Koonfur Galbeed ka wareejinay. Wali codsadaana marka gudoomiyaha golaha shacabka, dowladda federaalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda federaalka ku codsadaane in xildhibaankaas dhibaatadaas ka suubiya deegaankan oo deegaan doorashadiisan aan hayn dhibaatadaas ka suubiya welina afjeyba ka garadahayo banaankaas la suranyi.
Wali rajeynaya in guddiga anshaxna ninka gudbiyo, xasaanadana ninku qaado, xasaanada hoob laku qaado si sharciga lan waafajiyo. Maskiin kasta oo jidkin laka dhibaatay oo beesa laku qaadaday, maskiin kasta oo gabar e jidkin laka kufsaday, qof kasta oo ganacsatahaya jidkin ka rafaaday, mas-uuliyaddaas wali leh xildhibaan Daahir Aamin Jeeso. Hamiin hore wali ogtiina lan shacabe la kasaaw lama qof e iyo magaalada laha ku qobaday Yaaq Barweyn, si linjir dilaay $100 linjir dilaay, si linjir dilaay koo kumid dhimadi wal dilay miijay walhaaye. Xildhibaanadii oo aan dirnay, qoladan Ameerikaanka aan dirnay, qoladan Danaba lan diray, cid kasta oo yee qusayta ya lan diray. Lanka lan la kasaawo oo ganacste magaaladan roogo kan kala dhaawac u garaawo Danabaha ka wareeji. Markii lankii ka dhimaday iyo maleeshiyaadkii wala yarheena lankii shabaabo. Imagine marka kaas halkiisu oo hateew wali diiwaangelinay enka yaraan 20 i dhowrkiis oo noocaas eh oo dad esaas laka dilaya diiwaangelinay oo qabiil gaar inaan la haynay, qabiilada Soomaaliya dhan ku kooban. Marka wali fadaana xildhibaankaas in xasaanada laku qaado, jariimada us ummadan reer Koonfur Galbeed ku galayna sharciga aan waa la waafajiyo, Ilaahay idin shay maxkamadda la tiigsan.
Maamulka gobolka Banaadir iyo shaaciya in simada banaan qaadeen canshuurta gobolka Banaadir. Cusmaan Coska inay fiiriye.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana ee duqa beledka Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ku hadlaya ormoogi dooda adag iyo ku teeganaytii canshuuro iyo sheegay in maamulka gobolka Banaadir samada banaan uusa canshuurtan qaada doona, taasoo yeendha kamaas inuusa kula jeeda go'aankii golo wasiirada ee haya inay canshuurta gobolka Banaadir hal meel ka qaada doona. Gudoomiye Madaale ayaa sheegay inay walbana isku bedelna canshuurtii iyo qaada jireen gobolka Banaadir, waana sidii tii ay shaqeey doontaa.
Magaaladan caasimadda Soomaaliya waaye, Muqdishoa la yidhaahdaa. Muqdishona inay shacabkeeda iyo dadkeeda inay khidmayso waajib saaran waayo. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto meeshaani canshuurta wasaaradda maaliyadda ay maaragtay maalin dhow ay soo rogtay oo cid walba madaxweynaha uu ka hadlay, ra wasaaruhu uu ka hadlay oo laga wada hadlay. Haddaan canshuur la bixinin dalku noo dhismi maayo, dowladnimaduna istiqraar iyo heli mayso, horena loo dhaqaaqi maayo. Waxaan leenahay ha dhibsanina waxa yarkaa canshuurta ah. Waxaa ii la garab socoto dowladda hoose mar kastaba waa ugaar, canshuuraheeda iyo waxeeda waa ugaar. Maxaa yeelay waxqabadaa laga rabaa, iskuulaadkii, isbitaaladii, jidadkii, howlaa laga rabaa. Marka yaan maaragtay leesdhihin wixii oo dhan miyaa ma meeshaas kaliya ah. Dowladda hoose qaabkay u shaqay jirtay u shaqeeyeysaa ilaa iyaduna waxay dana digital ay ka wada dhigato sideedii u shaqaysanaysaa. Taasna waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano. Cabashadii bajaajleydana waa adiga ka dhawaajisano, waa adiga maalinood laga jawaabay, ganacsatadiina waa laga jawaabay. Waxaan rabnaa dad shacabkiisa iyo dowladdiisu gacma is haystaan oo horu soconaya inaan noqonaan rabnaa, saan u gaarno dalalkii hore u dhaqaaqay oo naga tegay, saan uga daba tagno in sha Allahu, waana la guulaysanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cusmaan Cabdullahi Ismaan Oska, Horteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Xukuumadda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in Itoobiya weli iyo wada hagardaameynta Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda umuuro banaanka xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in Itoobiya weli qalbishan kubana hagardaamyowka shacabkii dowladda Soomaaliyeed, waana kataamasa biyi bariyaan lahayna. Wasiir Fiqiya Xuseen marnabiyan hilmaamo doona shacabka Itoobiya iyo ka xasuuqday Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka, haddana aan ka qasabna in iyo bogaseyti reedan xasuusiyaan.
Dalka Ethiopia ayaa waxaa la codsaday oo ay codsadeen in 12-ka bishan hadda aan ku jirno la isugu yimaado magaalada Ankara, meeshii awal ay ka ahayd 2da bisha Sebtembar. Halkaasaan tagnay. Wax mowqifkii Ethiopia waxba iskama bedelin wafdigeeda, welina waxay ku adkeysanayeen inay joogitaan iyo maaragtay qawaaniinta caalamiga ahayd, sidii madaxweynuhuba sheegay, qawaaniinta caalamiga ahayd inay diidaan oo yidhaahdaan qaanuunka UNCLOS la yidhaahdo oo adduunka oo dhan ku wada heshiiyey, dowladaha landlocked-ka iyo dowladaha badda leh xuquuqdooda kala xadidaya, accesska sheegaya, noocuu yahay ay caddahay, haddii la iskhilaafay isaga loo laabanayo, in ay sharcigaas ka soo horjeesteen wafdigii matalaya dowladda Etoobiya. Sidoo kale in ay diideen shuruucda caalamiga ah oo dhanba in warqadaha lagu qoro. Waxay runtii ku adkaysteen in ay joogitaan ku yeeshaan ama ku sameeyaan amaba badda Soomaaliya joogitaan ciidan Inay ay ku samaystaan ayay ku adkaysteen oo ay kasoo dabci waayeen. Markii dambena wadahadalladii ayaga dhankooda ayuu ka burburay, maadaama mowqifkoodii ahaa weli inay raadinayaan inay badda Soomaaliya si ciidan ahaana u joogaan amaba u hirgeliyaan wixii MOU-gii sharci darrada ahaa ee faqrooyinkii ku qornaa kuwa la mida inay la yimaadaan ayay maaragtay isku dayeen. Taasna wafdigii Soomaaliya oo aan hogaaminaya aniga runtii mowqif adag baan ka istaagnay. Dee dadka Soomaaliyeed wuxuu nagu aaminay annaga in aan maaragtay mas-uuliyadda aan u hayno in sida ugu saxsan oo dowladda Soomaaliya ay sida ugu saxsan ku matasho, mowqif adag ku matasho, dalka difaaciisa iyo xuquuqdiisa inaan laga maaragtay tanaasulin ay ku matasho. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, kulli khadka teleefonka ayaa lagu wada jiray iyo wafdigiiba hal mowqif ayay arrimahaasi ka ahaayeen. Taasina waxay keentay markii dambe in wafdigii Etoobiya ay ayaguna macnihii wadahadalkii wareegii labaad uu sidaasi uu kusoo burburo, inkastoo runtii dee dadaalada dowladda Turkiga ay bixinaysay dadaallo positive oo ahaa, oo in laba jeer wax la isku dayay ay positive tahay, tallaabooyin hore loo qaadan tahay, oo in mar saddexaad la ballamay oo albaabkaasi uusan xirmin uu positive yahay. Haddana runtii wafdigaasi waxay ku adkeysanayeen damacoodaas. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan uga mahad celinayaa warar ka soo baxaya wasaaradahooda iyo maaragtay mas-uuliyiin Itoobiya oo mar walba ay sidii ka dhigayaan ciidamadoodan halkan jooga inay qasab iyo Soomaaliya inay joogaan ay qasab tahay. Aan arkayno inay maalmahan tasriixaadkaas iyo wararkaas ay soo baxayaan, wararkaasoo runtii aan munaasab ahayn, wararkaasoo runtii dee wixii la kala joogay sii adkeynaya, wararkaasoo u ekaanaya ciidan dal qabsaday oo kale inuu ciidankoodu yahay oo ciidan sharci ku jooga dalka Soomaaliya oo ka tirsan ciidankan ATMIS oo heshiis caalamiya ku jooga, heshiiskaasna waqti leeyahay, sidii ciidamadaas ciidamo aan hayn oo kale in mas-uuliyiintooda ay u dhaqmayaan. Dowladda Soomaaliyana waxay go-aanka iyadaa iskale. Ciidanka ATMIS AUSSOM la yidhaahdo ee ATMIS bedeli doona bisha Janaayo 2025, go-aanka dowladaha ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya iska leh. Dowlado dibadda iyagu qasab ugama dhigi karaan dowladda Soomaaliya, sida hadda maaragtay waa sharcigu yahay ama hadda qaraarkii AU-da ay soo saartay ee Addis Ababa bishan hadda gudaheeda la gudbiyey, UN Security Councilkuna uu maalmo ka hor uu ansixiyey in dowladda martigelinaysa ciidamada ay tahay dowladda qaraarka iska leh, iyadoo la tashanaysa UN-ka iyo dowlad allaaliya dowladdii ka mid noqonaysa ciidamadeedu ay ka mid noqonayaan missionkaas. Marka runtii cidna kuma qasbi karto dowladda Soomaaliya. Dowladda Itoobiyana inta sida madaxweynaha iyo madaxda Soomaalidu ay tilmaameen, inta ay damaca uga jirto mar walba waxay yidhahdaan dhiig ayaan daadinay, dhiig baan Soomaaliya awgeed u daadinay oo dad badan baa nooga dhintay Soomaaliya difaaceeda, Soomaaliya difaaceeda. Sidaasi leegna 2007, 2008 dad ka badan 20,000 oo qof ayay ku dileen ciidamada Etoobiya halkan, oo taliskii Tigreegu intuu markuu hogaaminayay Itoobiya waxay burburiyeen guryahii, hantidii magaalooyinka waaweyn, Muqdisho ay ugu weyn tahay. 800,000 ayaa qaxday ciidankaas awgees u qaxday. Waxaa waye dadka Soomaaliyeed waxaasoo dhan way xasuustaan, wayna inay kasoo bogsadaanna xaqa bay u lahaayeen inay kalamgareeyaan oo xuquuqdaasi ay ku sheegtaan taliska Itoobiya hadda ka taliya. Laakiin ayadoo maaragtay dadka Soomaaliyeed wanaag badan iyo wax badan xeerinaya ayay ka tanaasuleen.
Munaasabadii ka qalan bedeladaayeen tumiila ardayo ka bati Madaraasatul Iimaan Cabaas yeelku qabaday howlka dugsiga sare ee beledka Xudur. Aadan Xasan Aadan anin fiiriye.
فذكر تعالى بعد تعليم القرآن إشارة إلى أن الإنسان إنما خلق لأجل.
تلقي القرآن، ولذلك علمه البيان.
Xisaab haan hoob lanfiiri waliba waa dufcaddii 14aad oo ku qalan bedelata Madrasatu Ibnu Cabaas litaxfiid alqur'aani alkariim wa tarbiyat alislaamiya. Marko kalena geeka waliba lakamaamusaay 12 arday oo niska jari gabri i kuri haanaso ee qur-aanka Ilaahay ha ka dhammaaya Madrasatu Ibnu Cabaas. Silamida waliba ijaasi iyo abaalmarina laka godoonsiyay arday lama tooka qur-aanka Ilaahay ka dhammaaytay Madrasatu Ibnu Cabaas. Haano kale qur-aanka meel faylan marahayona dhiirigelin yalanka sameeyay munaasabadan geeka laka qobadii hoolka dugsi sare ee magaalada Xudur. Welibana mas-uuliyiinta ka qayb galay ka mid ahaayay gudoomiyaha degmada Xudur Cumar Cabdulaahi Maxamuud, isku dawaaga wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Cabdi Iimaan, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale oo maqaamshi eedan sare haanasoy oo hawiinay. Munaasabadan laka karaamayay kitaabta qur-aanka Ilaahay ha ka dhammaysatay Madrasatu Ibnu Cabaas litaxfiid alqur'aani alkariim wa tarbiyatu alislaamiya ee magaalada Xudur. Anku horreyn waliba meelu ku dowahay marteydii ha ku qayb galina faahfaahin inkubiyey munaasabadda maamulaaga Madrasatu Ibnu Cabaas Macalin Cabdiqaadir Diyaad.
Walaalayaal, may baan isakoyna inta geeka xaflad oo la karaamay Qur'aan Kariimka. Ardaydan oo inta fadhiido geeka inta lanka koyo ay buha arday oo Qur'aanka dhammaysatay, arday oo Qur'aan qiib kumada hayfadeedii, arday farbara ku gudubti la dhiirigeliy lifadow, arday oo may leerahay us kutubada qaar kumada tajwiida hayfadeedii. Intaasan bandhagan doonaan arday saasan sarjo qiibood ee ardayta oo intan iska koyti, arday Qur'aanka dhammayti oo Qur'aan Kariimka haleyti horinjeedkii ha ku bahi, iyo arday oo hatan may leerahay us farbara ku gudubti, iyo arday oo hatan tajwiidki iyo shahaadibi hani qeyb kumada hani hifadiyaan ardayta, iyo may basin kulmay arday oo madlama dhamayti Qur'aanka oo horna ku dhiina may buaha oo ha ka talagalnay. Intaasaa mudan ardayda ka saabsanta madrasada ku qalin jibiidi. Marka xafladda furaay.
Sisaas lamid ahaana kumid kitaabta geeka munaasabadan lanqobadi iyo weliba yoomeelaha ka bandhigana walyaabo kumid walaayo ka baradan Madrasat Ibnu Cabaas litaxfiid alqur'aani alkariim wa tarbiyat alislaamiya.
أيها الحضور، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا، فحضوركم شرف لنا، فبارك الله في مسعاكم وجعل الجنة مثوانا ومثواكم، اللهم آمين.
سؤال: ما فائدة علم التجويد؟ جواب: فائدته فوزه برضا الله تعالى. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Muwaadiniinta oo idil midkay ka aflahaayeen mudnaan maalin baa leh.
Intaas ku dib sida caadada bahayti waliba mikrofonada laka wareejiyey xubno kumide marti sharaftay munaasabadaha ka qayb gali haanasay oo meelaha ka jeediya hadallo ka toosan munaasabadan qiimaga wiingle oo laka karaamayaw kitaabtaha dhammaysatay qur-aanka kariimka ee qoolka Ilaahay.
Markan ka horeyta waliba aan hambaliyeeyay ardayda sharafta leh eedkan quruxda badan oo markaasay ku qalam jebiyeen ama dhammaysadeen kitaabullaahi alqur'aan, waana yo baradeen oo xifdiyeen bitajwiidin yo markaas ka baradeen. Marka hambaliyo yalaha siin hambaliyeeye.
Tan ka horeyta ardayda Qur-aanka dhammaayeen may ballanaa hanii'an lakum walla barad walanka khayr badanga baraten dadka dad inkan khayr badanga etin. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam nan tilmaami khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, dadka siinka khayr badan lankii Qur'aanka baradi waana dadka sii baryo. Marka koowaad inteed Qur-aanka ha barato hanka horeyta, markaas kudiba dad sii baraas. Markun jidkii dad wallaka bara fadiya ha tahaytan Qur-aankii ha dhamaytan may balan baahanya markun isintiisin daba haytan kuwar qabtan mar welbana ka nagnagdan.
Anta walinku hambalyeeyaya maalinkii ardaydan habari intii honin bandhakan in lamada iyo intii kusii badan habaray intan juhdiga geliyaay wali laha maalan Ilaahay may dharaa jasada Jannatul Fardowsa kiinka weela wal waalada dhiibi wal unug may dharaa lishisheeni walaagasa iyo wal lishisheegay may dharaa eeda kuwiinyin Ilaahayga raxmaanka hayay ha ka waafajiyadin diinta ka baray intan dad eena bartay hatana sii baraaso intii oona bartay wali kalena kiinku tuugana intii Jannatul Fardowsa hoob ada dhamata abaalka Alle kiinka weela.
Markii koowaad, bacda xamdilaahi tacaala, ma ing mahadnagay macalimiintii Iyo waalidiintii iyo ardaydii hasku kaaladan anti markan heerkan un argahaynan hadeeran dadkii noocgaasa ka dadaali eed iyo eedan mahadsantin yeelana. May weeli kalaamki Ilaahay ya markan noolayan langmi barada langmi markan barashadiis garab ku jeysida haddii waalataada fadi haddii maalin aada fadi antiba markan eed iyo eedan ka mahadsantin.
Meel Ilaahay inka talagalay inilaka mahdi oo ajarna ku helaw madi aad hal aayadood qaada madi ku badan akriida walkastaad akriida oo ajarana ku helanadeeri ya kan kan janalaka galanadeeri ya kan kan adduunya agarlaka badbaaday wa kan.
An oo kacdalaw magaca Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wayba eed iyo eed inta ku lahaa xambalyo, xambalyo, xambalyo Macalin Cabdiqaadir iyo ardaydiis. Geeka wayba seengetaa farxad iyo reenreen iyo horumar iyo iskoor isan jibiiden, dadaal badan oo isan suubideen oo ka guulaysateen aseengeta geeka. Wayba mudanta ani Ilaahay subxaanahu watacaala leenka xamdi, Ilaahay leenka shukriya seengeta. Alxamdulilah.
Cumar Cabdulaahi Maxamuud, gudoomiyaha degmada Xudur oo munaasabada hiri iyo anka dambeyntii meeluku dawahay usoona mahadnagi macallimiintii iyo waalidiintii heerkan hadeersii kitaabtan karaamaga badan oo xifdiidii Qur-aanka Kariimka ee qoolka Ilaahay.
Xaflad oo noocan hoobnaysa koy dadka langmahadnaga la fadaw may buaha waalidiinta iyo macalimiintu way waalidkii oo juhdiga badan haka bi oo arday USA dhali oo onojayahay weeljayahay iskool sheeni mise dugsi sheeni Qur-aanka Kariimka bari mayl eraayus qalanjibi xafladiis hatan antan koy may bua hatan intii horan sii dhiirigeliy fadaw. Horta waalidkaas iyadeeda umahadsanyi waajibaadkii ku saarnaya gudub onoga walaanka horey la bara la fadaw may buaha Qur-aanka Kariimka macalimiinta oo Qur-aanka Kariimka ee bartay iyo mayl eraayus juhdiga badan haka bi oo macalimiintan hata intanay la fadhiyaan koog weyn ihaano kaleba iyona mayl eraayus maylana eed iyada umahadsanyin. Ustaadka Cabdiqaadir saata la sheegay dadaal badan oo suubi madarasooyinka inka horeeya ka jaray oo degmada Xudur laku aasaasa ankumahadnagaan.
Ciidan hasingeedan wartaalka Arlaadi, beledka Xudur.
Guuladayaal weliba nordarartana warkii hamineed wartaalka Arlaadi. Akhbaaraadka banaankan oo dirahayna weyba ku mid aha Poland oo iskaashi difaac ee dhanka warshada xubka la saxiixday ama la suubiyaasa Hindiya. Poland wayba fadaasa in sii ruujiday iskaaladowka Hindiya kalalata dhanka warshado difaaca. Ra-iisul wasaaraha Donald Tusk ayaa sheegay in Khamiistagii kayado warsadowyeed fadaasa in ka faa'iideysana dagaalka New Delhi ee la casriyeeyo ciidamadii qalabka wadada aan ka fogaata alaab qaybiyaasha Ruushka. Ra-iisul wasaaraha Hindiya ayaa booqaday beledka Warsaw isagoona kasii jeeda Kyiv meeleysayadoo sheegay in sil wadaago doono fikrado ka saabsan xaliyowka nabadeen dhexeyta Ukraine iyo Ruushka. Guuladayaal way meelaha kaaf marana guutaan warkii hamiineed ee warteelka Arlaadi. Warkanoo mishay sinadira siyaasiya weesiyasaare kaas kula tantanaskana sidaas yamaan Allah.